Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, video cusub. Waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Ramadaan mubaarak. Horta number ula waxaan u mahadnaqayaa gabadh ii soo qortay YouTube-ka dhexdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, weedho amba kelmad dhiiringelina. Waxay ku tiri maalin maalin bay ku daawan doonaan, maxaa adeynay, dad badan oo malaayiin iyo kumaan kun ka badan ayay ku daawan doonaan, insha Allah, guuleyso bay soo qortay. Mahadsanid baan ka leeyahay. Magacaaga waxaa ugu qornayd Asal Cali baa ugu qornayd, 64 amba 64 97 aa ugu qornaa. Mahadsanid walaalo. Weedhadaasi waa weedho i dhiirigelinaysa. Waxaan rabaa inaan insha Allah walaaluhu saa ay soo dhiirigeliyaan on anigana halka sii sarreysa aan mataqaanaa gaadho insha Allah. Maanta qisadeenu waa maxay? Qisad maahan, maanta waa kiis, kiiskii xalay kiis lamida waaye. Kiiska maanta muxuu ka hadlayaa? Waa kiiskii Elisa Lam weeyaan. Elisa Lam waayo? Elisa Lam waxa weeyaan 21 jir. Waxay timiday dalxiis ay u timiday dalka California ayay dalxiis u timiday 26kii bishii koowaad 2013kii. Waxay degtay hotel Los Angeles dhexdiisa ah. Hoteelkaasi yani horey wax wanaaga loogama sheegin. Dilal baa ku dhacay, criminal baa ku dhacay, suicide baa ku dhacay, mataqaanaa kiisas aan weli ila aan la xalin warkoogaa ku dhacay. Ma aqaan waxa iyada markaa u dooratay hoteelka. Markiisa horeba mushkiladiisu weli hadda ay sii taagan yihiin, waxay u dooratay ma fahmin. Laakiin hoteelkii bay gashay, laakiinna maalin kasta waxay la hadli jirtay si normal ah, waxay ula hadli jirtay hooyadeed iyo aabaheed. Marka intii ugu horeysay dhulku dabiic buu ahaa, iska normal buu ahaa. Hooyadeed iyo aabaheed bay la hadli jirtay, mar kaste ay meel ka timaado way la hadli jirtay. Marka waxaa dhacday 11kii, kowdii 31 bishii koowaad iyada la waayaba. Hooyadeed iyo aabaheed way waayeen. Awal hooyadeed aabaheed bay maalin kasta la hadli jirtay, hooyadeed aabaheed way waayeen. Hooyadeed aabaheed waxay u sheegeen booliiskii dalkaas California ayay u sheegeen. Xataa waxay u sheegeen qolada la idhaahdo booliiska, maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhahdaa ciidanka amniga la idhaahdo, force de l'ordre baa la idhahdaa. Ciidanka amniga ayaa xataa u sheegeen. Marka ciidanka amnigii wuu soo galay, wuxuu soo galay mataqaanaayey hoteelkii buu soo dhex galay, waa baadhay, wuxuu baadhay mataqaanaayey dalal, wuxuu baadhay shambaradii amba qolalkii lagu jiray, wuxuu baadhay isgoysyadii meelihii u dhexdhexeeyey oo dhan, wuxuu baadhay ilaa samada dusha sare u tegay, fooqa ayuu baadhay, saqafkuu baadhay. Markaas wuxuu wataa, xataa wuxuu wataa, maxay daynay soo xasuusiyey, ayaal. Waxba ha sheegin, waa la waayey gabadhi. Meel cer iyo jaan dhigtay waa la waayey, cirib iyo jaan dhigtay waa la waayey. Marka waxaa dhacday booliiskii waxa uu faafiyey video amba CC camera ku taalay wiishka dadka qaada oo hoteelka dhexdiisa ku taalay ayuu faafiyey. Markuu faafiyey wax kastaba waxaa dhacday haddeed si lama filaan inay wax kastaba ay wax isku bedelaan, si lama filaan wax isku bedeleen. Haye, waxaa dhacday mataqaanayay inaa waxaa la arkay videogaas inay Liza inantii la odhanayay ay gelaysa asanseerka. Ugu dambayn asanseerkana welibana markay gelaysay waxay taataabsatay dhowr mataqaanaa tuushash, ma dush qofku amba dusha u baxaa amba hoosta unbuu tagaa, mataqaanaa tuushunbuu taabsadaa, iska normal buu iska yahay qofku isku sugaya intuu imanayo ansaseerka amba mataqaanaa wiishku imanayo. Laakiin iyada murug waa ka muuqatay, welwel iyo si kale ka muuqday. Gebigeygaba kulwaarka bay saa u eegaysay, dhinaceega dambe dhag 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 way eegaysay. Halka mataqaanaaye hudba isku khabaysa haddana iyadoo asaseerkii u iman weli hadda oo tushashkii oo dhan taataabsatay, ay kulwaarka halka dambe kolba eegayso ayay waxay samaysay mataqaanaaye intuu u imanayo asaseerka ay hud isku khabays, hud yar bay isku khabays. Marka waxa dhacday mataqaanaaye qacmahay wax ka sheeg sheegaysaa, ma idaayay leedahay, ma fahmayo. Sidii naag la hadlaysa qof amba qof ruux bay la hadlaysaa, ruuxaasi sisa kamaraga lagama arkayo, ruux bay la hadlaysaa, laakiin cid loo jeedaa kamarada ma jirto. Waa farahay fiiqfiiqaysaa, waxay hadlaysaa wuu waa asaseerkii uu isfuray, mataqaanaaye asaseerkii.
Wuu isfuray in badan ba welibana ascenseur-ka mataqaanaa la sugayay. Wax aan normaal weeyaan. Maxaa dhacay? Ascenseur-ka marka la taabsado markaaba qofka ugu yimaadaa. Marka waxaa dhacday videogii internetka la dhex dhigay, videogii uu qarxay buug. Maxaa ku dhacayey? Aaway mataqaanaaye mataqaanaaye waa la daba socdayey. Dadkii dhahda, qolo kaloo dhahda alla waxbay ka baxsanaysayey, qolo kaloo dhahda sida normal kuma ah gabadhu. Adi waa la isdaba wareegay, malaayiin mataqaanaaye dad ah oo analyse wada un. De ka waran adigu analyse maalinka secondkii dhacaba waxbaa la keenaya, war baa la keenaya, war baa la sheegaya, war baa la sheegaya. 2 toddobaad kabacdi ayaa dadkii hoteelka ku jiray waxay ka cawdeen biyaha. Biyaha waxbaa ka uray yidhaahdeen, biyaha duushka nooga socda, kuwa mataqaanaa dhukaan ku farxalana nooga socda, waxbaa ka uraya. Biyihii kuleerkooga way isbedileen, urtooda way isbedishay, si kale wax jiraani. Maxaa jira? Waxaa u sheegeen markaa dadkii shaqaalihii hoteelka ka shaqeynaya loo sheegay oo laga yidhi biyuhu waa sidaas. Waxa shaqaalihiiba qaarkood dusha sare tegeen. Fa maxaa la arkay? Waaba mataqaanaaye meydkii Elisa oo ku dhex jira réservoirkii dhexdiisa, meeshii dusha sare biyuhu kayntii haantii kayntii dusha sare iyuuba jirkayga ku dhex jira. Autopsie baa laga qaaday. Autopsiegii la qaaday amba baaritaankii lagu sameeyey, baaritaankii waxaa la yidhi waa noyade, waa qof intuu iska koray haantii dusha sare iska dul joogsaday ku dhex dhacay camal oo kale. Yani wax oo dilmaa lagama arkayo, midi lagama arkayo, ceejin lagama arkayo, waxba lagama arkayo. Markaas bes biyihii unba mataqaanaayey xarqiyey oo buumayada u galeen, meeshan laga neefsado ayay u galeen samabada, way dhimatay. Bas saasuu sheegaya enquête-ku. Markaasi dushii saraa la koray, haddana réservoirkii baa la baadhay. Wax oo mataqaanaa preuve alla hayaa, proof ma jiro, suspect wax laga suspect garaynayo laleeyahay waxaasay jiraan ma jiro. Marka waa ma accident baa dhacay? Maxaa dhacay? Sidee bay dusha sare laakiin u kortay? Ilaan dusha sare wuxuu leeyahay maftaax buu leeyahay. Sidee dusha sare u kortay? Maxaa adan ascenseur-ka maxaa kaga dhacay oo intaa oo dhan ugu joogay? Maxaa gabadha mataqaanaa ay la baanid, yani ay u naxnaxaysay? Ma dad kalaa eryanayay? Waxyaabo badan ee dadka isweydiinayaan. Adiga 10 sano kabacdi waxaa lagu leeyahay 10 sano kabacdi videogii Elisa Lam weli hada mataqaanaa waa lala yaabsan yahay. Waa mystère, waa tragédie, waa lala yaabsan yahay. Qofkii daawadaaba meel baa xanuunaysa, qofkii daawadaaba meel baa xanuunaysa, qofkii ka sheekeyaaba meel baa xanuunaysa. Markaas idinka bal seynii la tahay, idinka oo daawanaya oo iminka sheekadan aan iiga sheekeeyey, sidee bay niila tahay? Videoga intaasu ku joogaa. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmayn waxaan iga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.